Xildhibaano yaroo ilaa 7, 8, 10 ah oo aan nasan oo dadka kale wuu ka nastaa warbaahinta maalin kasta halka soo istaagay. Been bay sheegaan marka, been bay sheegaan, borobagaan bay sameeyaan. Waxay yidhaahdaan hoggaanka ciidamadu waa hoggaan saxa maaha. Yaa ogeysiiyey? Hoggaanku nidaam bay leeyihin, milatarigu nidaam bay, ciidamada brobagaan waaye. Arrinkaas erey khatar ah weeye in la dhaho ciidamada iyo hoggaankooda iyo sharafkooda iyo say u dallacaan in la taabto, la kala shaki geliyo oo la kala shaki geliyo waxay la mid tahay dembiilanimo wey. Anigu iyo idinku waa joogteen magaaladan, rag ka mida maalin kasta magaaladan qarax ka dhici jiray, weriye ku dhiman jiray oo shaqadiisa haysta, dad shacbi ku dhiman jiray, ciidamo ku dhiman jiray. Maanta alxamdulilah, xildhibaano yaroo ilaa 7, 8, 10 ah oo aan nasan oo dadka kale wuu ka nastaa warbaahinta maalin kasta halka soo istaagay. Been bay sheegaan marka, been bay sheegaan, borobagaan bay sameeyaan. Waxay yidhaahdaan hoggaanka ciidamadu waa hoggaan saxa maaha. Yaa ogeysiiyey? Hoggaanku nidaam bay leeyihin, milatarigu nidaam bay, ciidamada brobagaan waaye. Arrinkaas erey khatar ah weeye in la dhaho ciidamada iyo hoggaankooda iyo sharafkooda iyo say u dallacaan in la taabto, la kala shaki geliyo oo la kala shaki geliyo waxay la mid tahay dembiilanimo wey. Waa dembiilanimo in ciidamada madaxdooda laga shaki geliyo, qaabkay dalcadda u bixiyaan laga shaki geliyo, awoodda hogaamineeda leeyahay laga shaki geliyaa. Waa dembiilanimo weeye. Waxay gacan siinaysaa khawaariijta, waxay shaki kala gelinaysaa ciidamada iyo madaxdooda sharafta leh ayay kala shaki kala gelinaysaa. Marka shacabka Soomaalida waxaan leenahay ha ku sirmina kuwaas. Dalku horu u socdaa. Guulaha dowladdu gaadhay labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay waa waxaan la qiyaasi karin oo bannaanka yaalyaal, hadduu yahay xag dhaqaale, hadduu yahay xag amni, hadduu yahay xag siyaasadeed. Waa waxa la gaadhay guula waaweyn oo maanta dowladnimada Soomaaliya qof waliba kalsooni ku qabo inay hore u socon doonto. Ilaahay inoo xoojiyo qalbiga ummadda Soomaliya, Ilahay isu soo dumo. Beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya waxaan leeyahay 40 iyo dhowr sano kadib in dhiig Soomaaliya daato waa nasiib darro. Dagaalkaa la joojiyo. Hubka shacabka gacantiisa ku jira dowladdu qorshay ka keentay, siyaasaday u samaysay, hubka ha la yska dhigo. Faa'iido male, walaal iyo wiil iyo abti baa tihiin, ha isdilinina. Intaasna waa mahadsantihiin.
Wasiir, waxaa aaminsan tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka wuxuu sheegay in afar nooc loo darajada loo siiyo askarta inuu dambiile yahay, hadalkaas uu sheegay.
Waxaanu aqoonu lahayn oo system aanu ku jirin iyadoo maanta dagaal khawaarijad lagu jiro, dagaal khawaarijad iyadoo lagu jiro, in ciidamada iyo madaxdooda iyo siday u dalacsiiyaan shaki la kala geliyaa dambiilanimo wey qofkii dhahaba.
Xildhibaanada aad sheegtay dabcan waxay sheegeen iyagu inay wax saxayaan oo dowladda dulduleelkeeda, marka dowladda ha loo wada heeso oo yaan ha loo wada ammaano miyaa leedahay?
Ma lihi dhaliil constructive ah oo wax hagaajinaysa, halkanaa ka liidataan, halkan ka toosiya iyo meelaha security markay tahay. Adduunka oo dhan Soomaalidu dimuqraadiyad iyo waxaan jirin bay ku khaldantaa. Adduunka oo dhan ciidamada iyo systemkooda iyo say u dallacaan iyo say u dagaal galaan waa sir. Xildhibaanku platform buu leeyahay, wasiirka amnigu arki karaa, guddiga amnigu arki karaa, madaxweynuhu arki karaa. Waxyaalaha qaarkood in halka lala soo istaago oo bulshada lagu borobagaamo, bulshada lagu kala sheekeynimo, bulshada lagu niyad jabiyo, waa sidaan u sheegay dambiilanimo wey.
Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyo saaxiibadayda baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanba, markii aan bogaadino ciidanka ayaan howlaha siyaasadeed ka doodi karnaa, laakiin waxaan ka warhaynaa ood og tihiin wiilal baa qorraxda taagan, kuwaa xabada ku soo dhaceen oo dhaawaca, kuwaasaa ka shahiiday. Intaas inta ka dhexaysa ayaa ciidankeennu u dhexeeyaa. Marka mar walba waxaan u rajaynaynaa intii ka dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, guulahoodana inay waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed wada harsadaan. Waxaa labaad oo maanta baarlamaanku ka doodayey, golahu ka doodayey, saad maqlayseen, arrinta ku saabsaneed hubka laga sheegay in gobolka dowlad goboleedka Galmudug maalin dhoweed la soo marsiiyey. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego arrinta ku saabsan hubkaas. Dowladda federaalkana waa ay ka hadashay, dowladda Galmudugna waa ay ka hadashay, oo shirar deg dega ayay labaduba qabteen. Dowladda federaalka golihii amniga qaranka ayaa shiray, go'aanno ayaa laga soo saaray, kuwaasoo ah in hubka lagu dabakici doono, in ciddi keentay la raadin doono. Marka dabcan dee baarlamaanku mar walba wuxuu xaq u leeyahay inuu doodo furto, wixii ay la tahana uu ka doodo. Anugu mar walbaba baarlamaan xildhibaan baan ahay oo baarlamaankan ka tirsana, oo waxaan idhi, waa ninkii hadda ka hor idiin sheego, idhi albaarlamaanu sayida nafsihi, baarlamaanku go'aanadiisa iyo talooyinkiisa asagaa iskale. In baarlamaanku marka dood furto oo arrin ka mid ah arrimaha uu dood ka furo waa xaq sharciya oo baarlamaanku leeyahay, laakiin haddana si arrintaasi natiijo ay u dhasho.
Waxaa loo baahan yahay, kow, guddiga guddoonka oo saarana in lagu kalsoonaado; laba, go'aanada dowladda federaalka, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna laga warsugo. Midda ku saabsan aniga ra'yigaygu, dabcan Soomaaliya duruufaha ka jira qof walba waa ogyahay. In hub intaa la ego sharci darro ah ay dee dowladda Etoobiya nagu soo fasaxdana, aniga waxaan aaminsanahay inay mas-uuliyaddaas dowladda Etoobiya leedahay, oo ay ahayd carqaladayn loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in la iskula carqaladeeyo. Dad aad u badan baa waxay baryahan wadaan in colaadihii qabaa'ilku ay soo bateen. Waxaa qayb muhiima ka ah argagixisada dadka caburinta ku heyday markay aagaga ka baxday. Weli waxaa dib u dhis ku socdaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha la maalmaada ay wadaan mashruuca stabilizationka ama dib u dejinta iyo xasilinta maamulada loogu dhisayey deegaanadaas. Marka waxaan isleeyahay arrintaasina inay xasuusteeda mudan tahay. Waxaana la qabaa guddoonka in guddigaas laga warsugo. Arrinta ku saabsan xasaanadda xildhibaanada, anigu mar walba xildhibaan baana. Xasaanadda xildhibaanada in la ilaaliyo waa waajib. Dhinacaas 100% baan ka nahay. Xildhibaanadana waxaan rabaa hal arrin aan u sheego: dadka bannaanka ka hadlaya oo ra'yigooda dhiibanaya, arrinta xasaanadda waxba uma dhibi karaan. Taas ra'yi baa la yidhaahdaa. Dad baa hadda ka horreysa ka alifay ood og tihiin oo xildhibaannimo ay xaal qaado, waxna colaada iyo wax kulayla midna kama annaan samaynin. Marka xildhibaanada ruuxooda inay jilacsan yihiin, dadka jidadka ka hadlaa waxba ay tusin. Xildhibaanka xasaanadiisu process dheer yay u baahan tahay in la qaado. Haddii hadda lagu soo xadgudbo uu leeyahay hebel baa ama igu soo xadgudbo, gacantiisa iila tegey ama hub iila tegey, waa hawl kaloo xildhibaanada taaban karta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii su'aalaha.
Waa madsanta, xildhibaane. Ee dabcan waxaa jira dagaal beeleedyad sida aad sheegtay meelo badan oo waddanka ka socda, hub sharci darro ah soo galay oo beelihii dagaalamayay qaarkood gacantooda galay. Shacabku waxay sidoo kale ka qaylinayaan canshuuraad wasaaradda maaliyaddu ay soo rogtay. Marka faashilkaas dowladdu ay dhex taagan tahay ma kuu muuqata adiga?
Ma dee fashilka adigu weriyaa tahay inaad haddaad go'aamisay, dee waa go'aankaasi. Adigu ma weriyaa tahay mase siyaasiyaad? Xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin ra'yigooda, laakiin weriyaha waxaa la rabaa ma fashilan tahay waay su-aashu. Laakiin faashil bay dhex taagan tahay markaad tiraa go'aan baad gaartay. Aniga waa aniga hore idinku sheegay, dowladda iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse labadii sanoo lasoo dhaafay madaxweynuhu waxay dagaalka ka qabteen waa ogtihiin. Arrinta canshuuraha ku saabsanna, dee canshuurta sideedaba waxa xildhibaanadu ay mushaarka ka qaataan waa canshuurta. Marka dee canshuurta in la qaado, haddii culays uu jirana waa la habaynayaa. Dadkuna waxaynu leenahay guddiga maaliyadda in loo gudbiyaa la rabaa. Waxaa soo hartay dee amniga magaalada ka jira, waad ka war haysaan sida magaalada loo adkeeyey amnigeeda, shaqada laga hayo wiilashiinna iyo gabdhihiinna walaalihiina ha haya. Marka markii la bogaadiyo shaqada la hayo, shaqadu qurxanaan kartaa. Marka dee shaqa aad u badan baa la qabtay. Midda la qabtayna ha idiin muuqato, inta dhimanna xukuumaddu waa ku dadaalaysaa, waana la dhegaysanayaa codka mucaaradka mar walba.